Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyay sportska, ciyaaraha la ciyaaray, kuwa la filaayo isoo kala iibsiye. Maxaa laga yiri guushii United ee gaartay? Maxaa laga bartay ka hor kulanka Arsenal? Sidoo kale Sesko oo lagu soo bandhigay Old Trafford, maxaa laga yiri asina? Goolaayihii hore ee naadi kubadda cagta Manchester United David De Gea oo macsalaameyn diiran loogu sameeyey maslaxaryada. Sidoo kale maxaa laga yiri wax walba ugu baahan tahay Luka Modric iyo Ballon d'Or oo isqabtay, maxaa ku kala baxay? Sidoo kale Isaaq maxaa kasoo kordhay? Isbarbardhig lagu sameeyey Sesko iyo Hojlund. Macalin Amorim oo ka cawaaday kulankii maanta ay la ciyaareen Fiorentina. Amorim iyo macalin Sir Alex Ferguson oo kulmay, maxaa kasoo kordhay? Naadiyaasha lala leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City oo markaan faraha ka baxayo. Lionel Messi weligiis group kuma harin ayaa la leeyahay tan iyo bilaabitaankii uu bilaabay inuu ka ciyaaro saaxada kubadda cagta Yurub. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii aad noo cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like dhaysiin, share garay. Waa kaga mahadcelin lahaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay sportska ayaa hal iyo laba ka taaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa soo bandhigistii soo bandhigay, lagu dhawaaqay ee ciyaaryahan RB Leipzig ka imaaday ee Benjamin Sesko ku biiray naadiga kubadda cagta Manchester United. Wax walba isku dhamaadeen, waa lasoo bandhigay. Xitaa waxaa lasoo bandhigay asigoo garoonka joogo ciyaartii hadda soo dhamaatay ka hor. Sesko marka wuxuu noqday xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Kulanka Arsenalna waa diyaar, maadaama tijaabadii caafimaad wax walba uu dhamaystay, markaan lagu dhawaaqay uu ka mid yahay safka macalin Amorim oo ku dagaalami doono seasonka soo socda. Marka garoonka lagu arkay. Sidoo kale waxaa daba socday in dhammaan saxiixyadii seasonka ay sameysay afarta ciyaaryahan ee ahaayeen dhammaantooda lasoo wada bandhigay. Waxaa arkeyna Mbeumo, Cunha, Sesko, xitaa Leon oo asiga lasoo bandhigay. Marka inaba caadi maheen, soo bandhigistii ugu fiicneed ayaa loo sameeyey. Marka waa arki doonaa kulamada soo socdo. Mbeumo iyo Cunha waa aragnay, Leon xataa waa aragnay kulamadii hore, walow maanta lasoo safin, laakiin waa arki doonaa kulamada soo socdo. Sesko inaba caadi maahan. David De Gea oo macsalaameyn diiran loo sameeyey kadib bixitaankii uu ka baxay seasonadii lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Manchester United, maanta ayaa loo gudayo, wax oo u qalmo ayaa loo sameeyey. David De Gea waa xidig ka tirsanaa jiray naadiga kubadda cagta Manchester United, asiga Sir Alex Ferguson waa ay soo jabeenoo ninkaas ayaa keenay. Ciyaartii hadda soo dhamaatay, Amorim oo ka caawanayo ciyaarta qaybtii hore, maadaama kubad geeskalaad cajaa'ib ee laga dhaliyay naadiga kubadda cagta Manchester United, walo ciyaarta ay kusoo dhamaatay gool iyo gool, gool own goal ah ee heleen naadiga kubadda cagta Manchester United ay ciyaarta ku baraajeeyeen, walow daqiiqadihii lagu talagalay ee ku dhamaaday 1-1, laakiin riyooryaar loo dhigay ay dheeleen labada naadi, guusha ee ku raacday Manchester United ee kusoo gabagabeysay koob loogu talagalay kulankaas saaxiibtinimada ahaa. Koobkii saaxiibtinimadana waa ay aruursatay Manchester United, laakiin waa arki doonaa wixii horyaalka ay ka keenaan. Koob yaryarot wax mataraya, seasonka waa bilaabana next 6 days. Waxaa waaye waraa soo war Axadda soo socota insha Allah. Waxay afka ku hayaan inay u baxaan naadi kubadda cagta Arsenal oo iyadana suuqgal weyn sameysa, xitaa Gyökeres xidigii Manchester United ee dooneysa gacanta kusoo dhigtay. Sidoo kale waxaa la arkayay Amorim iyo Sir Alex Ferguson oo isqabtay, sheekeysanayo. Waleelehe laba macalin oo jabhad waaye, walow Amorim hadda waayihiis Manchester oo cusub yahay, laakiin oo la leeyahay ninkii Ferguson bedeli lahaa waaye. Haddii baash iska aado, haddii kaa fashil maratona, weligaan ma naqanays Ferguson wax u dhow xataa. Marka 20 sano soo socota inaa haya Manchester rabaa uu leeyahay. Waa arki doonaa hadduu Sir Alex dhadhawey karo ninkaas, wax gaaro waa la waayay. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Isaaq arrintiisa oo war weyn ka soo baxay. Waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Newcastle United ayaa soo gebagabeysay raacdo walba ee Liverpool u gali lahayd se Isaaq. Waxaa leeyahay bataata ma jiri doonto, wax dalab laga aqbali doono Liverpool. Heshiiskaas waa uu dhammaaday, raadintiina meeshaasa ku ekaatay ayaa leeyahay, maadaama ay ku dhawaaqday Newcastle in wax heshiisa ay la geli doonin cid walbo imaato oo dooneyso Alexander Isak. Marka waa la xiray barnaamijkaas, iib managa aanay dheheen. Seasonkan waa uu bilaabo rabaa, keliya 6 beri ayaa ka dhiman inuu dib u baasmo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League.
Marka Liverpool quustaa leeyahay, noobo kale ama garab kale meelaha kale ka raadsada, maadaama Ekitike ay keensadeen, walow ciyaartoy badan ay ka baxeen. Darwin Núñez oo baxay, Alhilaal uu qabtay, sidoo kale Diaz uu baxay, Jota aa ogeen inuu shir gaari ku baxay asina. Waa ka Isaaqna albaabada laga xirtay. Macsalaama Liverpool, inkastoo weli shub ee tahay tartamayaasha ugu cadcad ay yihiin seasonka soo socda Premier League, laakiin arrinta Isaaq iyo Liverpool waa ay soo xirantay, khalaas ayaa leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah naadiyaasha lala leeyahay Manchester City oo faraha ku baxayaan, waa fatiraday ka bateen. Naadi Mareykan laga leeyahay, Manchester City, naadiyaal badan waa bateen. Xitaa Uruguay ujeedaa, Faransa midaa laga leeyahay, Belgium, Hindiya, wax ay dhaafeen maraan, Brazil, Spain oo Girona ah. Kuwaan le haddii aan ka mid oo champion leh oo imaada wiisha ku yeeraa City waxaa leeyahay labadiina mid. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale xidigii hore naadi kubadda cagta Barcelona, xulka qaranka Argentina, Lionel Messi ayaa lagu soo waramaya in bataatan wax group stage oonan ku harin waayihiisa kubadda cagta. Xul iyo naadi waxaa leeyahay weligiis group stage tartan uguma harin. Ayaa hore ayay ahayd asigoo dhaawac ku maqnaa, walow League Cup tartan la dhahayo oo laga dheelo Mareykanka ay naadihiis ka gudubtay, 3 gooli gool ay ku adkaatay. Marka naadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa ka gudubtay wareega group stageka. Waxaan leeyahay weligiis kuma harin maadaama uu ku tirsan yahay naadiga. Waa arki doonaa. Sidoo kale Championshipkii xalay la baastay, maantana kulamo xasaasi ayaa laga dheelay. Saacadahan hadda barnaamijka nisoo dhigayana kulamaa socdaan oo meel fiican marayaan. Waxa laga soo calaameeyeyna in Watford gooldare ay qaadatay, sidoo kale Southamptonna 2 gooli gool ay ku adkaatay. Marka Southampton tii biida u laabatay waa ka Championshipka haddana guul ay ku bilaabatay, inaba caadi maahan. Marka waa arki doonaa Championshipka asigana waa meel xasaasi ah. Sidoo kale Luka Modric ayaa lagu soo waramayaa in Ballon d'Or groupka pageska ay leeyihiin mid ka mid ah ayaa waxaa loogu soo hambaliyey Luka Modric. Ballon d'Or abaalmarinta cidda bixiso aa usoo hambaliyanayso. Cajaa'ib, waa lagu soo qalday. Markaasu wuxuu dhahay Luka Modric reply inuu ogolo, wuxuu dhahay waa mahadsantihiin uu dhahay, laakiin hadda maahan, bish soo socoto waay. Marka ma abaalmarinaya la rabaan, ma hambalyada dhabkee, waa la fahmi waaye. Marka Luka Modric waa loo hambaliyeya leeyahay, hambalyo meel aa jirin oo feelgarowday naqata. Marka inaba caadi maahan. Marka bish soo socotay dhalashadiisa Luka Modric aa laisku diyaariyo waay. Marka hadda maadaama ay ka feelgarowday ee hambalyana u wadeen. Sidoo kale wararka waxaa kusoo gabagabeyneynaa, waxaa lasoo saaray xidigihii ugu fiicnaa ebed ee soo maray America. Marka South America ciyaartooydii ka ciyaari jirtay ee xulka Brazil iyo Uruguay iyo qoladaas ayaa lasoo arooriyey. Xidiga Brazil, Argentina laba meeshan ka buux, Brazil ba ha ugu badnaadaane. Marka waxaa leeyahay Alisson Becker goolhaye loo geli, Cafu aa ujeedaa, Carlos Alberto ujeedaa, waxaa ujeedaa Passarella ujeedaa, sidoo kale Roberto Carlos aa ujeedaa, Didi aa ujeedaa, Ronaldinho, Zico, yalla xidig muu ahaahe, Messi, Maradona iyo Pele ayaana afka hore loo dhigay. Yaaba iska celi kara xidigan? Wax iska celi karo maba jiraanbo. Marka waa kaa nasiib wacan. Marka lajama fadhiisto waay hal Alisson hadda meelaha rarafanayo iyo Messi isnaftirkiisa duq noqday. Marka waa arki doonaa wixii soo kordho oo sports ku saabsan. Sidaas iyo ammaanaan lah. Subscribe, like, share aan oo balan ah. Meel sare gaarsii oo la wadaag asxaabta jecel inay maqlaan sportska.